Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay bal meesha lagu socdo. Meesha lagu socdo waxa weeyaan, waxaynu ognahay in ninkii uu socdo iyo inuu tegeyba waruma haye Boorame. Markaa reer Boorame waxay odhan lahaayeen iyagay u taallaa, wax innaga inoo yaalla danahooda iyaga inaga og iyo waxay kula hadlayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waad arkayseen ninkii Dhaybar ee Saleebaan Yuhuud waxa uu ka sheekaynayay lacagta uu leeyahay bangiga caynkan iyo caynkan. Lacagtani waa lacag Hindiya laga soo sameeyey oo waxay noqonaysaa 1 billion ayay noqonaysaa dollara marka sameyle loo rogo, oo la doonayo ummadda in lagu baadho lacagtaa forgery-ga, iyadoo xagganna oxygen lagu xidhay oo dagaalkii beelihii oo weliba dee beesha Habar Jeclo kow tahay, jilib jilib iyadu ay u cinamadoodii iyo waxoodii lagu xukumay oo laleeyahay waxba maayno. Ina Cali Shirina ay ogeydeen uu yidhi DP World commissionkii aynu ku lahayn 5 sannadood baanu sii qadimin. Horta waa taa, waa idin haystaa, waa rogmid walaalkii wey meesha laydinku aa ku socotaan. Haddaba wataa wedinkaa isku shubay godad ee baabaay wey, waa baaba iyo ugu dambeeyey wey, baabii ugu dambeeyey. Lacagtaa fake-ga ah ee Hindiya laga soo sameeyey ee aad aragtaan ee 1 billion dollarka marka sameeyne loo rogo noqonaysa, taasaa laydinku soo daynaya. Ogaada, layma sheegin iyo igu soo celi, anigu ma garanayo. Saaqow, layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo. Ogaada, imikaba waa halkii laydinku cidhib tiri lahaa. Isna aroos bay isaga iyo namadiisa ku jiraan birikinaas Axmed Cumar. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa la doonayaa in waxna uu yeelo koranku, oo waa kan dee cirra gaarka ka hayo, waxna uu yeelo, waxna la yidhahdo ha yeeli. Waxa se iman doona marka warabkani dhammaado in la yidhaahdo kii commissionka ahaa ee Garxajis haddana warabkaa la geliyo, waa si ay u sii jiisanto meesha ay isaga haystaanoo mujrimka ahin loo geeyo. Ogaada taa. Waayahay, midda kale, dhallinyaradan la hadlaya, waxaa laydin cadow laydinka dhigay diirkiinnii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Soomaaliga ahaydeen. Hadda kuwa yaryara soo kacayaan la hadlaya ee caqligii lagaga shubay fuudka. Waxaa laydin nacsiiyey wixii aa ahaydeen iyo jiritaankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo soomaalinimadiinnii ayaa la yidhaha waxa inoo cadowa Soomaali oo waxa inala walaala Amxaar. Hooy, waxaad tihiin Soomaali, Amxaar waa cadowga aaleedihiin oo keliya. Waxay nimankan aqoon-yahantee dee naga da'da weyn le ay noo sheegeen ilaa iyo Mililig inay ku taamayeen Saylac iyo badaheenna iyo dhulkeenna, oo mar lagu jabayba inta weerar laysku qaaday oo aad ogeydeen. Markaa cadowgaagiina markuu walaalkaa noqday, walaalkaana cadow noqday, sow baabi'i maysid oo qof la baabi'inaya ma tiid? Qof la baabi'inayo soo ma tiid? Markii Soomaalina uu cadow kuu noqday, Xabashina walaalkaa noqday, Ilaahay baan ku dhaariyey, miyadan rogmanayn? Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay guddidii Dhaybar, guurtidii guurtida nimanka lagu sheegaya Dhaybar baa wada xidhan oo waad arkaysa dhegtaa loogu saaray. Waxaad ilowday Falastiin oo maxaan kala ilaaw ya ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nina in laga dhaawacay, nina laga dilay niman reer miyo Dhulbaanta. Waa sidaan dee sheegaynay, aynu horey uga sheekeynayna inay ku socoto baasho oo ile ciidan ay wax iskaga celiyaan ma haystaan. Horena waan idinku sheegnay ninkan la yidhahda Maxamed Jaamac Gaani iyo waa nagii halkan idinka sheegnay inta qaar uniform loo xidho la odhanayo halkaasoo dagol beela laga dhigayo oo imika la isku tuurtuurayo. Cali Bariye, Sacad Yoonis wada socday, waa Habar Jeclo, waa Sacad Yoonis. Waxaas waa la ogyahay, wax wadana waa la ogyahay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, baryow, dabkana adaa lagugu shidayaa, dabka adaa lagugu shidayaa.
Lacag foojariyana xoolahaagii baa lagu guranaya. Xoolaha intii idin hadhay ee abaartu idinka hadhayna waa ladinka qalqalanaya. Dabata idinkoo mudhuxsan baa la iskaga kiin tegaya iyo degaankiiniyo holcaya. Ogaada, iminka culayskan idin dul saaran waxba uma haysaan. Ina Biixina aroos buu iskaga jiraa oo inamadiisii buu aroosaya dhiiggiinni iyo dheecaankiinni. Ma garanaysaa? Buurtii aynu naruurada haysanayna waa tii inamada laga soo rogay. Maalintii buurta la fuulay inamadiisii waa tii la waayey. Maalintii laga soo rogay waa kuwii laba nimanka xildhibaanada ku weeraray hudheelku. Haye, guddibaasti meeday? Taasi waa taa. Midda kale, waxaana soo aflagaadeeyey nin yidhi waxaan ahayeen sandaladoo reer Yoonisahoo Burco jooga ayaana soo aflagaadeeyey annagoo afar nina. Ninkaas wuxuu sheegtay reer Warsame Aadan sharaf iyo karaamay leeyihin, laakiinse bal goorta uu reer Warsame Aadan noqday anigu Tuuryar baan ku ogaayay. Ayaan ku weydiinaya, adigoo reer Tuuryareed oo aanu ognahay in adhiga qali jirteen, wixii kalena ku dari mayne, bal goortaa reer Warsame Aadantaa sharafta iyo karaamada le noqotay sandaladii reer Yoonis aad gashay, adaa ka soo sheekayn. Adiga ayaa ka soo sheekay, adaana soo galay. Weliba dhiib umaanaan daadegin. Waxaa tiri dil baan ku xukuma, ha igu kaliifin saacaddaa laga bilaabo inaadan Burco ku xumbayn oo aan waxay gacantii sideedaad ee nimankan isticmaalayeen. Annagu dhiig islaameed Ilaahay baanu ka magan gallay. Waxaanad leedahay beriyo weyn oo hooyadaaba tima haysato Dhulbaantay dhalay baad leedahay. Bal hadda ilmaada reeleega nin ilma xalaali dhiigga hooyadii ma u hilaacaa? Annaga namay dhalin, aabbahay may dhalin, awowgay may dhalin, balse adiga tii naaska ku jaqsiisay ee 9-ka bilood uurka kugu qaaday ee ku dihatay yaa dhiiggeeda kuu hilaacayaa? Qoodhaa iyo xaradaa iyo xilintaa ilma xalaal miyaad? Intaasaan adigana aan saaka ku leeyahay, kaartada ku celi baan ku leeyahay. Waxaad buug madow baa meel iskaga qoran, weliba wan intan informationkaaga raadiyaan dad Hargeysa. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay, nimanyow Habar Jeclee dagaalka la gelinayo, annagu buug unbaa halkan imika ii yaalla. Hadal wuu dhammaaday. Kii dhinta un baanu qoraynaa, jilib walba intii ka dhimata iyo marixiyaa ka hesheen un baan idin weydiinaya. Su-aalahaas unbaa idin yaalla. Waayahay, maamulkan nimankan beenta iyo brobagandaha sheeganayaan idin u sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, bal maskaxdiinna dib baan u celinaya. Carruurtii yaryaray yaa aragta, balse reer bari in Ilaahay calaamo ka ifinayo. Waxaa la sameeyey iminka dowladda Soomaaliya ay samaysay, waxaa la yahaa guddida xadaynta degmooyinka iyo gobollada. Qisadaa ma haysaa, Koranaqalow? Dee bale Samatar baad ka timi, maxaad kala ingarayn? Maxaad kala ingaraynaysaa? Guddida xadaynta degmooyinka iyo gobollada, qof allaale reer waliba degmadiisa yar tuurtu ku qaadanaya, waayo wax la wada leeyahay iyo wax laan la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo Somaliland oo jira wallaahi ma jirto. Wixii waxay ahayd been iyo feg. Waama nimanka 5 sanaan sii amahan DP World, welina miisaaniyadda lama soo gelin. Wala intii lays cunayay waa lays cuno, intii been laysu sheegayay waa laysu sheegay, intii gambadhada laysugu fadhiyay waa laysugu fadhiyay, intii bal sagaal iyo waxa la waa imisa agaasimayaashu Garxaj saxbad buu ka leeyahay. Waxaa soo agaasimay Habar Jeclana mid, Samaroonna mid, inta kale waa ina Biixi oo isagaa geystay. Markaa laanta maxaa lagu joogay? Ma darafya innagiibaa sidaa isu galayne, daraf ma kula joogaya? Samaroonse maxaa la odhanaya? Bal maxaa Samaroon la odhan? Ile ugaaskoodii baad rasaalad kala tagtee, wax xaala iyo wax dhibaatadii dhacdaya ma haysaa? Waa maya wey, waa maya wey. Marka waa munaafaqad iyo kushub kashub ma soconayso. Lacag laysu dhiibo iyo waxaas ina Cigaal bay soo dhammaatay. Iminka garoon baa laysugu soo baxay bannaan oo witira, waddadii haraqalisana baashu way maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, war wax inta caqligu saliimkaa u haaw waynu baaba'aynaaye, reer walba ka tasha meeshan. Anigu run baan idiin sheegaya, doorasho la qabanayaa ma jirto.
Nimankii buuraa laga soo rogay Garxajis baan la hadlayaa. Doorasho laydiin qabanaya ma jirto. Midba mid baa lagu siidgonayay. Iminka waxaan wixii la xukumay oo dhan waxna wuu qallibayaa, waxna beenbeen buu yeelaya. Taasi ma dhacday. Xabaddii commissionka ahayd ee Waddani baa haddana warab la gelinaya, way jiitamaysaa, haddana warab kalea la gelinaya oo waa tan dhaqaaleba aan lahayn. Siduu u lahaa dee xisbiyada soo baxa ha guuleen doorashada. Ee aad arkayseen, ay maqlayseen, idinku aad maqlayseen. Markaa nin doorasho idiin qabanaya iyo nin wax idiin qabanaya toona maaha. Oo waynu aragnaa, waynu aragnaa. Waxa soo hadhay intaanu la hadlaynay, waanu la hadlan, waanu la hadalnay nimankan Habar Jecle masiibadu wato ee deriskooda iyo degaankooda gaas iyo kabriidka sidaa ugu wareejinayo, ololinayo. Waxbaa iga siinina. Buug iyo qalin, buug iyo qalin baalkan yaal gawdhe. Waanaynu ognahay gaadaha Dhulbaantaa looga hadhay, waynu iskaraynaa inagu. Malaa shalaa dhalateene, shalay, yesterday baa dhalateene. Gaade waa nimankaa. Haddii cid gaade lagu dilayo waynu garanaynaa inagu. Guutooyin baynu sheeg, ciidan gaadaha baa galay, waynu isgaranaynaa. Koorana ha afuufina imanka, kooraha ha afuufina, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, waynu aragnaa, waynu aragnaa waxa socda, waynu aragnaa. Waxba indhaha qabanina. Lacagtan foojarigaa baan idinka digaya ee 1 bilyanka la doonaya in jeebka lagu shubto ee foojariga Bombay laga soo sameeyey iyo carriga Hindiya. Nimankii qaatay dee foojariyada adduunka idinka idiin taalla. Hargeysaba gebigeeda waa la xaraashaya iyo Burco. Berbere waa la xaraashay. Berbere waa dhibi. Wax allaale wax uu dekadaasi ku maqan tahay maanta oo aan idhaahdo waxaasay ku maqan tahay, wallahi ma garanaynaayo. Mar waxay idhaha sheer baynu nahay, mar waxaynu.